Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan rabaa, hadduu Ilaahi yidhaaho subxaanahu wa tacaala, faa'iido gaaban inaan idin soo gudbiyo oo ku silaysan dadka doonayo inay guursadaan, hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiinba. Mathalan, haddii adiga nin rag aad tahay oo guurka culays uu ka saaran yahay oo mar walba doonto aada guursato, mar walbo adiga aada doonto inaad guursato oo culays weyn uu ku saaran yahay, ama haddii adiga gawar aad tahay oo gabadhii inantii guurkeeda culays uu noqdo, waxaan idin sheegayaa arrinkaasi waxa loogu gudbi karaya idin sheegaya, oo haddii idinka aada samaysaan guurkiina uu Ilaahay idin fududaynayo subxaanahu wa tacaala. Muxaadaradayna maanta waxay tacalluq la leedahay dadka oo guurdoonka ah, hadday yihiin niman iyo hadday yihiin naago, wiilal iyo gabdho, cidday yihiinba, qof walba doonayo inuu guursado baa marka muxaadaradayna maanta ayay taarget ku tahay. Waxaan doonayaa, waan sheegi doonaa waxaad aqrinayso oo Ilaahay uu kugu fududaynayo subxaanahu wa tacaala muraadka adiga aada leedahay oo ah inaad adiga guursato. Weliba guurka adiga aada guursanaysidna ma aha guur sahlan, ma aha. Haddii adiga nin rag aad tahay inaad guursato gabar wanaagsan oo suuban oo saalixa oo min jumlatul awliyaa ka mid ah, gabdhihii Ilaahay uu ammaanay oo qur-aankiisa uu ku ammaanaya, inaad guursato haddaad adiga rabaato, waxaanan ku dhahayo aada akhrinaysaad samaynaysaa. Haddii gabar ay tahayne, haddii guurkeeda culays uu saaran yahay, haddii iyadu ay aqriso waxa hadda aniga aan soo gudbin doono, wuxuu Ilaahay uu sahlayaa, uu Ilaahay uu saqirayaa nin wanaagsan oo saalix ah oo suuban oo min jumlatil awliyaa ka mid ah ayuu Ilaahay u saqiraya subxaanahu wa tacaala, oo baari ah oo baayi ah ayuu Ilaahay u saqiraya. Maxaa la aqrinayaa marka? Awalan, maskaxda la soo xaadiriyo meeshan targetka ka doonaya meeshan weeyaan. Awalan waxaad samaynaysaa, waad weyse qaadanaysaa, weysahaagana waad wanaajinaysaa, si fiican weyse qaadanaysaa. Laba rakac sunno ayaad dukanaysaa oo salaatul xaaje ah ayaad dukanaysaa. Labada rakac markaad dukato oo salaatul xaaje ah, waxaad niyeysanaysaa salaada markaad dukato oo salaada adiga aad dukan, waxaad u niyeysanaysaa salaada oo markaasina qada oo xaajo aad u niyeysanaysaa inuu guurka adiga aad doonayso Ilaahay inuu kuu fududeeyo, uu kuu saqiro ayaadna u niyeysanaysaa.
Haddii rag aad tahay, gabar fiican oo wanaagsan oo ahludiin ah oo saalixad ah oo qaanid ah, caabid ah oo baari ah uu Ilaahay ku siinaya subxaanahu wa tacaala oo kuu guurinaya. Haddii wiil, haddii gabar ay tahayna, nin noocaas oo kale Ilaahay siinaya oo wanaagsan oo baari ah oo saalix ah oo akhlaaqdooda fiican tahay uu Ilaah u saqira subxaanahu wa tacaala. Labada rakac markaad dukato waxaad odhanaysaa, sujuudda gudaheed waxaad ku odhanaysaa: "Rabbi limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir." Aad dhahaysaa si fiican la socya: "Rabbi limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir" ayaad dhehaysaa, taasoo micnaheeda uu yahay: Rabbi, yaa Rabbi, Rabbiyow, limaa anzalta, waxaad soo dejisayoo anigaad ii soo dejisay, lii min khayrin oo khayr ah, faqiirin allo alagu dhibtoon ayaan nahay. Markaan aniga aqriyay aayadda, dareenkiina wuu kacayaan dareemayaa, qalbigiina wuu soo xaadiraan dareemayaa, macnawiina ayad dareentee. Waa ducadii uu aqriyey Nabi Muuse calayhi wa calaa nabiyina asalaatu wassalaam. Nabi Muuse markuu Masar ka haajiray oo Fircoon iyo qoomkiisa uu ka cararay, safar dheer ayuu galay. Wuxuu aaday dhul aad u dhirir badan uu ku sugan yahay Nabiyullaahi Shucayb. Markii uu tegay meeshii ceelka ahaa oo gabdhihii biyaha uu u dheemiyey, gabdhihii ay iska baxeen, geed halka ku taala hoosteeda waa tii uu fadhiistay Nabi Muuse calayhi wa calaa nabiyina asalaatu wassalaam. Markaasaa wuxuu yidhi: "Rabbi limaa anzalta ilaya min khayrin faqiirin" buu. Rabbiyow, waxaad aniga ii soo dejisay oo kheyr ah, alla waan u dhibtoonahay, Ilaahayow ii soo dedeji buy. Maxaa dhacay durbadii? Nabi Shucayb gabadhiisii iyadoo socoto ayay u timid Nabi Muuse. Markaas waxay ku tiri: "Soo bax, aniga i soo raac, aabbe wuxuu doonayaa inuu adiga kuu abaalgudo abaalkaad aniga noo geysta, inuu ku abaalgudo doonaya." Macnaha haddii adiga aad akriso wardigaani, sujuudaad ku akriso ama turiix aad salaada gudaheeda ku akriso, durbo ayuu Ilaahay kuu ajiiba subxaanahu wa tacaala. Barowey, tijaabi, Ilaahay guurka waa kuu saqira subxaanahu wa tacaala. Culimmadu waxay yidhaahdaan aayaddan waxaa loo akristaa guurkiyaa loo akristaa, dadka guurdoonka ayaa akristaan bay yidhaahdaan, dadka guurdoonka ah ayaa aayadda akristaan baa la yidhaahdaa. Waxaa kale culimmada yidhaahdaan aayaddan keliya ma qusayso nin guri doonaya, keliya ma qusayso aayadda, ee kheeroo dhan ayuu Ilaahay qofka siinaya subxaanahu wa tacaala. Saasay yidhahdaan culimmada. Hadda Nabi Muuse asiga ma aqoonin meesha uu joogo, dhulku uu joogo dhul yaqaana maaha, dadkuu ka yaqaana ma jirto, ciduu ka yaqaana ma jirto, waa nin qariib ah, musaafir ah oo meel wax ka bilaabo aanan aqoonin. Waa Ilaahay durbadu farajkiisa waa uu soo dedejiyey subxaanahu wa tacaala. Meeshaa laga kaxeeyey, gurigaa la geeyey, isla gabadha iyada ahayd waxa weeyaan ayaa markaas Ilaahay uu u guuriyey subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Marka aayaddaas aqrinaysiin, sujuudkaad ku aqrinaysaa, waxaadna u niyeysanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kuu fududeeyo guurka xalaasha wanaagsan aad adiga doonaysa. Ilaahay waa kuu saqiraya subxaanahu wa tacaala, si deg deg ah muraadkaa ku gaaraysa hadduu Ilaahay insha Allah. Waxay kaaga xidhan tahay oo keliya inaad adiga qalbiga aad ka aaminto ood adiga rumaysato ayay kaaga xiran tahay. Shayga kullamaa adiga aad aaminto ood yaqiiniso, Ilaahay idinkiisa waad gaaraysaa. Marka intaasaan idinla wadaagay, intaasaan jeclaada inaan idinla wadaago. Haddii Ilaah uu ka raali noqdo, Ilaahay camalkeena Ilaah ka raali noqdo. Waa maalin oo jumco ah ayaan ku sugannahay.
Haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, jumcada siduu rasuulkeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku dhex jirto saacatul ijaaba ayaa ku dhex jirto. Waad garanaysaan gedigiina, qof muslim oo mu'min oo ehlu qibla ah wuu garanaya maalinta jumcada inay ku jirto saacad la yidhaahdo saacatul ijaaba. Ilahay hana waafajiyo. Ilahay acmaasha Ilahay ha aqbalo, dhaacaadkeena Ilaahay ha aqbalo, acmaasha Ilahay hanoo saqiro, cilmiga raacashadiisa iyo barashadiisa iyo shaqadiisa Ilahay ha noogu kaalmay subxaanahu wa tacaala. Waalidiinta Ilahay ugu dambi dhaaf, mucalimiinteena, mashaayiqiinteena, Ilaahay dunuubtooda Ilahay ha dhaafo, janno firdows Ilahay ha uga thawaabiyo. Anigana camalkeena Ilaahay ha noo aqbalo, Ilaahay janno Ilaahay hana siiyo, Ilaahay anigana dunuubteena Ilaahay ha dhaafo, Ilaahay isku keen cafiyo, saacatul ijaaba Ilahay hana waafajiyo. Qof walba oo muraad leh muraadkiisa Ilaahay ha u saqiro. Qof walba oo muraad leh muraadkiisa Ilaahay ha u saqiro. Khaas iyo caamba Ilahay muraadkiisa Ilaahay ha u saqiro. Intaasaan kusoo gaabinaya hadalkayga. Aquulu qawli hada وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.